Dhulka meeshii ugu khayrka badnaa, ugu sharafta badnaa caalamka ayaad joogtaa. Dhulkaasi marka waxau u baahan yahay aadaabtiisa iyo ixtiraamkiisana inaad ilaaliso. Camalkaagu xajkuna si lagugu dembi dhaafo, faa'iidana aada ugu hesho, waa inaad wax dembi oo dhan waa inaad iska ilaaliso. Maalka aad ku xajinayso oo doonayso in Ilaahay kuugu dembi dhaafo, oo doonayso in Ilaahay jannada Ilaahay kugu marti qaado, ka fiirso. Xajka ahmiyadda uu iska leeyahay, fadliga iyo qiimaha inoogu fadhiyo, iyo axkaamta xajka iyo cumrada. Xajku, walaalayaal, waxa uu ka mid yahay cibaadooyinka qadiimiga ah. Walidaalika imaamkan la yidhaaho Imaamu Xaramayn, Abulmacaali Aljuwayni, kitaabkiisa la yidhaaho Nihaayat Lmatlab, waxa uu ku yidhi: "Maa min nabiyin ilaa waqad xaj." Nabi dunidan soo maray ma jiro ilaa wuu xajiye. Balo fiirso, ambiyadii Ilaahay iyo rususha Ilaahay, laga soo bilaabo Nebi Aadam oo ugu dambeeyey khayru khalqi illaah, Nabigeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam, waa cibaado ay wada sameeyeen. Taasi waxay ku tusin cibaadada xajku inay tahay cibaado aada u weyn, cibaado aada u qiimo badan, maadaama Abulmacaali Aljuwayni kitaabkiisa Nihaayat Lmatlab, wakadalika a'imo fara badan ee ahlulcilmigana ay sheegeen: "Maa min nabiyin ilaa waqad xaj." Dunida nabi sooma marin, rasuul sooma marin, laga soo bilaabo Nebi Aadam ee ambiyada ugu horreeyey ilaa nabigeennu uu ugu khayr badan yahay sala allahu calayhi wasalam, way wada xajiyeen. Waa cibaado weyn ahmiyaddeeda leh. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, Abu Zurcat Arraazi ee a'immadii salafka ka mid ah, sida Xaafidu Sakhaawi uu ku sheegay kitaabkiisa Fatxu Lmuqiif, wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam hogaaminayey markuu xajinayey 114,000 oo saxaabiyu hogaaminayay. Bal cadadka intaa la eg fiiri, waxay raadinayeen ee khayru khalqillaahi uu hogaaminayey cibaadadan inay tahay cibaado aada u qiimo badan. 114,000 oo saxaabi ayuu nabigu hogaaminayay sala allahu calayhi wasalam marka uu xajka aadayay. Walidaalika cibaadadan xajku, walaalayaal, waa rugni ama tiir ka mid ah tiirarka shanta ah ee diinteenna Islaamku ay ku taagan tahay, tiir ka mida weeye xajku. Sidaas awgeed ayaa xajku waxa uu yahay masaalix fara badan ayaa qofka addoonka ugu jira. Masaalixdaas iyo faa'iidooyinkaas waxaa ka mid ah in Ilaahay kugu dhaqayo oo kugu dembi dhaafayo, oo hoygaaga iyo gurigaaga iyo deegaankaaga iyo waddankaaga aad u soo laabanaysid ayadoo Ilaahay ku soo dhaqay oo wax dembiya aan lahayn. Waxaa xadiis Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan nabigeenu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: "Man xaja hada albeyt falam yarfud walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu ummuh." Qofkii beytkan Ilaahay xaj u yimaada ee aadaabtii iyo axkaamtii xajka ilaaliya, waxa uu deegaankiisa dib ugu soo laabtaa isagoo maalintii hooyadii dhalaysay oo kale. Maalintii hooyadaa ku dhalaysay wax dembiya miyaad lahayd? Ilaa qalinba kuguma socan, waxba laguguma qorin, wax qoraalahoo kugu dhacay mama jirin, qalin laguu qorayey oo dembi laguu qorayey maba jirin maalinta. Marka dembigaagii aada xambaarsanayd wax lagaaga soo dahirayo ee lagaaga dhigayo maalintii hooyadaa ku dhalaysay oo kale, sidaad nadiif dembi uga ahayd ayaad nadiif dembiga uga noqon haddii aada xajkaa gudatid ee acmaasha aada ilaalisid aadaabteedii iyo axkaamteedii. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh waxa uu ku yidhi xadiis kale Imaam Muslim fii saxiixii uu ku warinayay, wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh: "Alcumratu ila alcumra kafaaratu lima baynahumaa, walxaju lmabruur laysa lahu jazaa'un ila aljanna." Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, xajka mabruurka ah, xajka mabruurka ahi, mabruur waxaa lagala jeedaa oo Imaamu Nawawi iyo culimo badanba ay ku fasireen, huwa aladii laa tukhaaliduhu macsiya sawaa'un kaanat sagiira aw kabiira.
Waa xajka wax dembiya aadan ku dhex samaynin ayaa mabruur la yidhaah. Xajka noocaas ah abaalmarin kale ma lahan ilaa janno mooye, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Laakiin waa shardi weyn, walaalayaal. Inta xajku socdo, maalmaha xajku socdo waa maalmo kooban. Maalmaha waxaa la doonaya inaad is ilaaliso si xajkaagu uu u noqdo xaj mabruura. Iyadoo maalin walbaba la doonayo noloshaada dhan inaad dembi iska ilaaliso, haddana maalmahaas waa maalmo gaarahee qaali ah. Waa maalmo aad joogtid fii aqdasi buqca min biqaaci ilard, dhulka meeshii ugu khayrka badnaa, ugu sharafta badnaa caalamka ayaad joogtaa. Dhulkaas marka waxaa u baahan yahay aadaabtiisa iyo ixtiraamkiisana inaad ilaaliso. Camalkaagu xajkuna si lagugu dembi dhaafo, faa'iidana aad ugu hesho, waa inaad wax dembi oo dhan waa inaad iska ilaaliso. Haddii xajku marka uu yahay xaj aadan wax dembiya aadan ku samaynin, laysa lahu jazaa ila aljanna, abaalmarin ma lahan buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam xaajigaasi ilaa janno mooye. Marka waa faa'iido weyn. Xajka waa dembi dhaaf oo xalay dhalay ayaad ka noqon dunuubtaadii. Faa'iidada kaleood ka helayso, abaalkaagu waa in jannada Ilaahay lagugu marti qaadayo. Abaalmarintaada waa in lagugu marti qaadayo, jannadii lagugu marti qaadayo. Laakiin walaalayaal, waxaa muhima mar walbaba inaannu isku baraarujinno, waa inuu qofku ka fikiro xoolaha uu ka xajinayo. Xooluhu waa xoolaha aad ka xajinayso oo lagugu dembi dhaafayo, waa inay noqdaan xoolo xalaal ah, xoolo xalaal ah oo laaluush aan kugu soo gelinin, oo bililiqa aan kugu soo gelinin, oo ribo aan kugu soo gelinin, oo beec xaaraam ahe ummadda aad ku khayaantay, iyo xoolo qishi ah iyo wax faygahoo ummadda aad ka iibisay aan kugu soo gelin. Waa inuu maalkaasi noqdo maalka aad ku xajinayso oo doonayso in Ilaahay kugu dembi dhaafo, oo doonayso in Ilaahay jannada Ilaahay kugu marti qaado. Ka fiirso, ka fiirso. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina Allaha tayib laa yaqbalu ilaa tayiba." Ilaahay waa allo wanaagsan, wax wanaagsan mooye wax kalena Ilaahay ma aqbalo. Marka haddii maal xaaraam aad ku xajisay ee dariiq xaaraam ah aad ku soo shaqaysatay, ogaa waxa weeye dembi mooye wax kale ma aadan faa'iidin. Maradan haddii ay nijaasowdo, maradan hadday nijaasowdo, maxaa shardiya biyaha lagu mayrayo inay noqdaan biyo daahir oo nadiif. Laakiin biyaha maradan oo iga nijaasaysan haddaan ku mayro, ka warran biyo kaloo nijaasa? Biyo kaloo nijaasa haddaan nijaasa yidhaha waa ku dhaqahayaa, ka warran maxaan faa'iiday? Nijaasta un baan kororsaday. Marka adiga dembigan maadaama uu yahay wax nijaasoo dembiya aada xambaarsan tahay, waxa lagugu dembi dhaafayo waa inay noqdaan xoolo nadiif ee xalaal ah, waa inaad ku xajiso. Waxaa kaloo shardi ah dembigan faa'iidada intaa xajkan faa'iidada intaa laeg aad ka helayso waa inaad u xajinayso al-ikhlaas lilah, Ilaahay dartii waa inaad kala jeedo, inaad Ilaahay ugu dhowaato oo Ilaahay uu kugu dembi dhaafo oo Ilaahay uu jannadiisa kugu marti qaado. Ilaahay mooye cid kale waa inaadan uga rabinin abaal iyo ajir. Laakiin haddaad u xajinayso waa xaaji ha lagu yidhaaho, xaaji hebel iyo xaaji hebel ha lagu yidhaaho, ee magac iyo weji bini aadamka aad uga raadinaysid, wax faa'iido ah iyo wax ajira iyo wax khayrood ka helayso ma jiraan ilaa Ilaahay cadhadiisa mooye. Maxaa yeelay cibaadadu haddaysan ikhlaas lahayn oo dar Ilaahay aan loo samaynaynin, faa'iido lagama helo, ajirna lagama helo, adiga unbaa ku khasaaraya mooye. Walidaalika xajka, walaalayaal, wuxuu ku waajibaa qofkii awoodda. Ilaahay waa raxiim, addoommadiisa Ilaahay wuu u naxariistay. Laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscaha. Nafta waxaan taagteeda iyo tabarteeda ahayn Ilaahay kuma waajib yeelo. Ilaahay xajka wuxuu ku waajib yeelaa keli ah qofkii awoodi kara. Walilaahi cala annaasi xaju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay wuxuu yidhi xajku wuxuu waajib ku yahay man istataaca ilayhi sabiila, qofkii kari kara, qofkii tabar haya, qofkii hantida iska bixin karaya qarashka oo diyaaradda lagu raacayo, lagu sii raacayo, iyo cuntada meesha uu ku cunayo, iyo noloshiisa inta uu maqan yahay, Iyo dadka uu ka tegayo biilkoodii, intaas qofkii haysta ayaa xajku waajib uu ku yahay. Intaas qofkii aan haysaninna xajku waajib kuma aha. Diinteennu waa diin naxariis leh, waa diin u turta Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa. Walidaalika xajka, walaalayaal, maadaama uu sidaa u ajir badan yahay, sidaa u qiimo badan yahay, waxaa la doonaya qofkii xajka uu ku waajibo inuusan dib u dhigin oo uusan dhihinin sanadka soo socda, sanadka soo socda Allahna gaarsiiyo. Kii markuu gaaro haddana uu yidhaaho maya, waxbaa iga kala daadsanoo lambarradu iskuma toosnee, kan kale lambarradu isku toosayaane Allahna gaarsiiyo. Dad badan ayaa iyagoo dhahaya lambarraa isku toosi doona ayaa geeridu ku timid, geeridu ay ku timid oo dhinteen, xoolihii ay ka tageenna dadkii dhexlayay ay diideen in looga xajiyo. Dhacdooyin badan ayaan anigu shakhsiyan goobjoog u ahaa, dad badan oo xajkii intay dib u dhigeen yidhi, iyagoo hanti haysta oo akoonkooda lacagi ku jirto, yidhaaheen sanadkan ma xajinayne, sanadka dambaan xajinaynaa, oo geeriyooday. Maxaa yeelay wakhtiga iyo ajashu wax jeebkaaga ku jira ma aha, wax adigu aada maamulaysana ma aha, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaadan dhalanin Ilaahay uu kuu qorsheeyey. Mana garanaysid wakhtiga aad dhimanayso. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Wakhtiga aad dhimanayso iyo dhulka aad ku dhimanaysaba iyo meesha aad ku geeriyoonaysaba ma ogid. Marka hadda wakhtiga aad taagan tahay, fursadda aad taagan tahay ayaa la doonay inaad ka faa'iidaysato. Dad badan ayaa sidaas ay ku dhacday oo intay markaa yidhaaheen sanadka soo socday kan ku xigaan dhimanaynaa, lambarradu markay isku toosaan. Ogaawna lambar adduunyo iskuma toosayo. Lambar adduunyo weligaa ha sugin inuu isku tooso, ha sugin. Horta meesha aad ku nooshahay ma garan? Meesha aad ku nooshahay magaceeda maxay tahay? Meeshan aan ku noolnahay magaceeda maxaa la yidhaah? Addunyaa. Addunyaa macnaheeda maxaa weeye? Tii liidatay wey. Oo kelimada af carabiga markii Soomaaliya loo bedelo waa midii liidatay. Bahashan marka inay isku toosto liidantay, liidato magaceeda la yidhaaho, lambarkeedu inuu isku tooso weligaa ha sugin. Haddaad sugtana adigaa waalan, qof xiska aan dhammays ahayn xiskiisu ayaa tahay oo lambaro badan maskaxdiisu ay ka khaldan yihiin ayaa tahay. Haddaad doonayso adduunya inay intay isugu kaa toosto markaa kabacdi aad xajka aado, lama doono, ha sugin taas. Walidaalika waxaa la doonay qofkii Ilaahay uu fursad siiyey. Waad aragteen xajkii hadda ilaa 2 sano hadda lama xajin, waad aragteen. Waxbaa iska imaan kara intaad dib u dhigayso. 2 sano xanuunkii karoonaha uu yimid awgeed oo caalamka dhan aafeeyey lama xajin. Kana hadda la taagan yahay isagana qoondadii waa yar tahay, waad aragteen. Qoondadii Soomaaliya oo dhan la siiyey ayaa yaroo, waad aragteen, waa 5,000 iyo dhowr boqol wey. 5,000 ewel imisay ahaan jirtay? 12,000 ilaa 13,000 ayaa Soomaaliya xujay ah ayaa maamulka Sacuudiga u oggolaan jiray oo fiise markaa loo oggolaan jiray. Hadda maxay noqotay? 5,000. Soomaaliya oo dhan, gobollada dadka jira iyo Somaliland iyo innaga kulli waxa dhan shantaas kuna naga dhexaysa iyo labadaa boqol ayaa naga dhexaysa. Marka weligaa haddaad tidhaaho waxbaan dib u dhigi, lambarku inuu sii kala khaldanmo mooye ma soo toosayo. Lambar adduunye, lambar adduunye inuu kaasii kala qalloocdo maahane ma soo toosayo. Fursadda intaad haysato qof walibaahi waa inuu ka faa'iidaysto. Walidaalika walaalayaal, xajka waxaa kaloo aanu isku baraarujinaynaa inta aan la aadin qofku waa inuu casharo xajka ka mida uu dhegaysto si uu u ogaado war xajka maxaa burin kara. Ilaa xajku waa sida weesadoo kale. Weesada sow ma jiraan wax buriya? Salaada sow ma jiraan waxay kaaga burto? Xajkuna waa buraa. Ma aha iska soco diyaaradda iska sii raaco soo raac haddana labadii maroo cadcad waa labistay waa xajiyey, ma ah. Nawaaqid ayuu leeyahay xajka, waxyaalo nawaaqid ah iyo mufsidaad. Xajku sida salaada ay u burayso, weysada u burto, waxyaalo xajka burinayuu leeyahay oo jebinaya. Waajibaaduu iska leeyahay sida salaaddu waajibaad u leedahay, arkaanuu iska leeyahay, muxaramaatulixraamaa jira, waxyaalo marka aad xajka niyeysato xaaraam kaa noqonayaa jira, shalana xalaal kuu ahaa jiray. Arrimahaasoo dhan duruus iyo casharo ku saabsan intaadan aadin waa inaad baratid. Waxaad ku fahmi kartaa hal maalin, 2 maalmood, wax dhib badan ma aha. Ilaa waajibaadka xajka Inta arkaanta xajka muhimkaa oo dhan waa lix qodob, waajibaadkiisa xajka oo dhanna waa shan qodob. Marka shantaas qodob, shantaas iyo lixdaas qodob waa 11 qodobe. 11-kaas qodob xifdi oo baro, luqadaada ku baro Soomaaliga ah. Shardi ma aha kitaabkii inaad aqriyi kartid oo kitaabkii aad fasiraysid, taasi shardi ma aha. Buug soo qaado, buuggaa luqadaada ku baro, Soomaaligaa ku baro intaadan halkan aadin. War xajka arkaantiisa maxaa ka mid ah? Maxaa waajibaadkiisa ka mid ah? Muxuu iiga burahayaa sida salaaddii ku burto oo kale? Buug yar ku qoro, buuggaas yar isagoo jeebka kuugu jira. Markaa kabacdi waddadii ay kuu caddahay, waddadii markaa iyadoo kuu caddahay, wax weyn maaha, hal maalin laba maalin aad ku baran kartaa. Waxaa laga yaabaa haddaadan sidaa yeelinin 5000 iyo 6000 oo dollar inaad markaa iska qarash garayso oo daal iyo rafaadna uu ku dilo, aadna soo laabato wax faa'iida adigoon gacanta ku haynin, oo laga yaabo muxaramaatulixraam inaad samaynaysay, waxyaalo xaaraam xaajiga ka ah inaad intaa ku dhex jirtay, wa anta laa tadri, adigoo waxba ka ogeyn, oo waxaan inay muxaramaad yihiin aadan garanayn. Waxaa laga yaabaa xajkii inuu kaa buray, adigana aadan garanayn oo aadan fahmayn ayaa laga yaabaa. Sidaas awgeed marka xajka acmaashiisu ma dhib badna, ma dhib badna. Waa lix rugni ah iyo shan waajiba. 11-ka haddii aad buug yar ku qoratid oo buugnodkaaga aad ku qoratid, jeebka gasho, daalaco, wakhtigan maxaa laga rabaa? Alla ilahay, waajibkaasaa la taagan yahay, rugnigaasaa wakhtigiisa la taagan yahay, samee.